Adiga sir ku ah, ama sawir hadday ahaan lahayn ama videos hadday ahaan lahayn. Dad waxaaba jira intaas ka dhiganaya quud. Kama fikirayaan qofkan sumcaddiisa siday noqon doontaa, kama fikirayaan sawirkan haddaad saarato maxaad ka dheefaysaa, kuma fikirayaan Soomaalinimo, kuma fikirayaan walaaltinimo, kuma fikirayaan fan ahaan, kuma fikirayaan bini aadamnimada. Waxaa u daran clipkaas la daawanayo ama YouTubekiisa u saarana ama Facebookiisa u saarana, maxaad ka dheeftay? Qofka aad ceebeysanaysid waa wiil Soomaaliyeed walaalkaaga ah. Qofta aad ceebeysanaysid waa gabar Soomaaliyeed, waxaad ka soo qaadaa inay walaashaada tahay. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan faniskayga, familkayga, walaalahayga waan salaamayaa. Waa mar kale Macalin JK iyo kanaalkiisa Sheekayar Official. Run ahaantii magaalada beryahan waxaa ka socdo waxyaabo badan, YouTubeyada, Facebookyada, balse waxba waxbaa ka weyn, waxba waxbaa ka weyn. Run ahaantii YouTubeyada dhammaan, Facebooka dhammaan, all waa lagu soo xusay, waa lagu soo qaatay. Laakiin waxaa isweydiin mudan arrintaas sidee ku dhacday? Intaan barnaamijka gudigelin, waxaa idinka rabaa, asxaabay, inaad iquudisaan gambaleelka, subscriberka, share, commentiga, all viewska in aad igu soo caawisaan. Waa tahay, gabar walaashayna ah misna fanaanad ah ayaa waxaa dhacday. Nasteexo Indha waa taqaaniin, cid aanan aqoonin male. Okay, annagoo dhan waa naqaanaa gabadha, waa fani, waa fan, way haystaa, heesaheeda dhammaan waa la wada yaqaanaa. Okay, qaladna wuu u jiraa, qalad wuu u jiraa, balse malis weydiiyey khaladkaas xagguu ka dhici karaa, dhanka uu ka imaan karaa, amaba see uu videogan uu banaanka usoo gaaray? Horta qof walbo mobile wato. Sanadkan waa la tegey, dadkii oo dhan mobeelo bay wataan. Mobeeladii waa HD, waa sawir qaade aad iyo aad u fudud. Qofku wuu baashaali karaa keligiisa markuu yahay, wuu kaftami karaa, ama qof saaxiiba hadduu kula joogo, ama gabadha hadday saaxiibteeda ay la joogto, macnaha wax fani ah oo adiga kugu eg keliya waa la duuban karaa. Balse baahida meesha taalla hadda amaba qaladka meesha yaallo waa videoga sidoo u bixi karaa. Videoga wuxuu u bixi karaa mobeelkaaga in aadan security u samaysanin. Haddaad u samaysatana, qof bini aadan aad adiga ahayn in uu securitkaas kula ogaado ayaa qaladka ka imaan kara. Okay, gabadhan waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar fanaan ah, kaale iska arag. Qaladka wuu ka dhici karaa. Horta in horta laiska dhaadhiciyo qofkan waa qof dhimirkeedu dhan yahay, waa qof fanaanad ah, sumcad iyo sharaf leh, ilaalinaysa Soomaalinimada, ilaalinaysa fanka, ilaalinaysa macnaha ayada gabar ahaba haween inay tahay ilaalinaysa. Okay, qaladka marka ayada maysan ka ahayn in uu banaanka usii baxo. Asxaab walaal aad ka dhigatay ayaa waxayba markaas ay fiirinayaan oo keliya danahooda. Way kaa qaateen, security kuma xirna, wax kuma xirna, waa lagaa tuurtay, mobeelkaaga meeshiisaa lagu dhigay, amaba securityka ayuu kula ogyahay ama uu kula kasaa, adigaa tusisay ama adigaa baray habka aad mobeelkaaga u xiratay. Marka dhammaan YouTubeyada way ka hadleen, qof hadalka si xun u dhigayna ma aanan arag.
Sababtoo ah qofka markaad qalad ku barato in uu galo, markuu qalad kale sameeyo waad ka hadlaysaa, waad canaananaysaa, xataa heer waxaad gaarsiinaysaa in ay xishood dartiisa mar kale waxyaabahaas inaysan tallaabo u qaadin ama uusan tallaabo u qaadin. Laba dhidig qofku doona ahaado uu is ilaalinaya, laakiin qof qaladaadkaas aan laga baran, qof sidaas aan u fududayn, dhibaatada marka waxaa keenay security la'aan amaba securitykaaga in lagula wadaago. Gaalka wuxuu usoo sameeyey security inaad ku xiran karto, hadday ahaan lahayd suul weji, hadduu ahaan lahaa number, hadduu ahaan lahaa PIN hadduu ahaan lahaa, intaba waa ilaalin. Qofka bini aadanka markaa hadduu qalad ku soconayo, sidaas uguma soconayo. Qofkan qof caadi maaha, waa qof Soomaali, bulsho weyn, Soomaali weyn dhan meesha ay joogto ay yaqaaniin inay fanaanad tahay, in ay horumar gaartay. Okay, marka qaladka halkuu ka imaaday in la raadiyo waayo iyo xal. Marka qofkan anaga sida hadda Facebookyada loo buunbuuninayo ama meelaha kale loogu buunbuuninayo in ay ayada qalad gashay oo ama si ula kacay u samaysay ma dhihi karno, laakiin video baa jira. Hee, maxaa sugaysay? Video baa jira oo Macalin JK uu haayo, waa idin soo bandhiga, waa arkaysaan in ulakac loo sameeyey iyo in loo sameeyey qalad, waad arkaysaan. Leave it. Marka taas meesha ha inoo joogto. Digniin kalaan wadaa. Kolley qof walbo hadda wax ka qarsan ma laha, waad aragteen. Marka waxaan leeyahay gabdhahayna Soomaaliyeed ama wiilashayna Soomaaliyeed, qof walba mobeelkiisa in uu ilaalsado. Bini aadana leeyahay, waa la kaftamaa, mobeelaa la iska duubaa, waxyaabo badanaa dhacayo, laakiin mobeelkaaga yuusan la yacmin, passwordkaaga yuusan la yacmin. Mobeelkaa furnaado, keep safe aa jiro, keep safekaa gelinaysaa, waa xirtay, cid kula isticmaali karta male. Even computer haddii la geliya xataa lama isticmaali karo. Waa inaad horta ka digtoonaataan mobeeladiina, ilaan bini aadanaa leeyahay, waa la kaftamaa. Dad waxaa jiraba ka quudanaya marka mobeelkaaga waxa ku jiro adiga sir ku ah, ama sawiro hadday ahaan lahayn ama videos hadday ahaan lahayn. Dad waxaaba jira intaas ka dhiganaya quud, kama fikirayaan qofkan sumcaddiisa siday noqon doontaa, kama fikirayaan sawirkan haddaad saarato maxaad ka dheefaysaa, kuma fikirayaan Soomaalinimo, kuma fikirayaan walaaltinimo, kuma fikirayaan fan ahaan, kuma fikirayaan bini aadamnimada. Waxaa u daran clipkaas la daawanayo ama YouTubekiisa u saaranaa ama Facebookiisa u saaranaa, maxaad ka dheeftay? Qofka aad ceebeysanaysid waa wiil Soomaaliyeed walaalkaaga ah. Qofta aad ceebeysanaysid waa gabar Soomaaliyeed. Waxaad ka soo qaadaa inay walaashaada tahay, waxaad ka soo qaadaa inay ehelkaagu tahay, ilan Soomaali waa is leedahay. Haddaad adiga macnaha damiirkaaga uu ku siiyey in aad mobeelada dado inta aad qaadato oo waxyaabaha ku jiraan aad ka tuurato, secretka ah aad soo shaaciso, taas horta uma arka inay tahay ilbaxnimo, uma arka inay tahay fan, uma arka inay tahay fanskaaga inaad kusoo jiidato. Waa qalad. Okay, dadkaas oo kale sidee loogu siraad kurayaa? Ilaan adiga injirtu markay dharkaaga ku jirto ama dhilqaha iskama ilaalin kartid, ilaan dharkaagay ku dhex jirtaa, ma ogid. Marka asxaab waa la samaystaa, waa la baashaalaa, laakiin mobeelkaaga digniintiisa lahaw. Tan Nasteexa ku dhacday way kugu dhici kartaa. Mar horeba waa lasoo samayn jiray, ma aha wax hadda cusub, waa la iska xadi jiray. Laakiin mobeelooyin casri hadda markay soo baxeen waxay leeyihiin password in lagu xirto. Fadlan walaashayda Soomaaliya, meel walba aada joogtaa, gabadha Soomaalida ah waxaan digniin uga dhigayaa in ay mobeelkeeda ay xafidato, sirtana aysan qof u sheeganin. Marka adiga sirtaada gaar ha ku ahaato.
Cidna ha iskaga sheegin si aad u nabad gasho. Marka codsi aan soo jeedinayo ayaa jiro, aan u soo jeedinayo Soomaali weyn meel walba ay joogto. Adiga maanta qof walaalkaaga ah ama qof walaashaada ah, qof cadowgeeda ah, intuu video soo qaada ka soo xaday uu baraha bulshada soo dhigay, inaad adigana sii qaadato, aada sii faafiso, waa kugu qalad. Fadlan bulshaweynta Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, gabadhaas walaashayna ah, qaladkaas hadduu ka dhacay, qof uu ka faa'iidaystay, marka anaga yaan siin buunbuuninin, yaana sii gaarsiinin hadalka ilaa uu ka xumaada ama qofka bini aadanka asaga yaxyax awgeeda dhibaato uu sii geysto. Qofka bini aadanka ceeb uusan lahayn haddaa aad saarto, waxyaabo badanaa ka suurtooba wax kasto. Marka fadlan codsiyay iga tahay anigoo Macalin JK ah, Soomaali weyn meel walba aad joogtaan, gabadha waa walaashiina, u qaata inay tahay gabadha kula dhalatay, hooyada iyo aabbahaaga ay dhaleen. Waa fan, waa gabar, way iska jilcan tahay. Gabar meel walba ay joogto waa hilib cerin geed saaran. Marka anaga haddaan sii buubuunino oo meel walba aan ku ridno videogaas, waa idinko isceebeeyey ama anagoo isceebeynay. Marka fadlan Soomaali weyn waxaa idin leeyahay, gabadha walaashayna ah ayadaaba soo hadli doonto oo ka soo jawaabi doonto, ilaan qof sidaas la yeelay ma aamusayso intaysan ayada la gaarin. Marka anaga aan is ceshano, aan isku ceshano Soomaalinimo, Muslimnimo, walaaltinimo. Adiga qofkan haddii ceebta iyo waxay laga soo qaaday ama macnaha xatooyaha loogu soo qaado ama macnaha laga tuurto, adiga waxaad leedahay inaad qariso, ilan waa Soomaali. Qofkaan maanta dacaayadaynayn waa Soomaali, anagana Soomaaliyaanu nahay. Dhibka ayada gaaraya adiga wuu ku saameynaya dabcan meel walba. Marka intaysan dhibka nagu badanin amaba dhibkii aanan buunbuuninin, waxaa inoo roon in aan ka gaabsano. Kolley ayadana waa qof fanaanad ah aanu naqaano, sharaf leh. Way ka soo hadli doontaa dhinaca uu ka soo baxay videogaas, way ka soo hadli doontaa. Marka inta anaga waxaan qari karno aan qarino. Ilaahay wuxuu ku yidhi, hal ceeb walaalkaaga ah ama qofka muslimka ah aad u qariso, 100 ceebood adiga aad leedahay ayaan adna kuu qarinayaa. Marka anagoo rumaynayna kelmadaha Ilaahay, gabadhaas waa gabar walaashayna ah. Hadday ka noqotay iyo hadday si qaldanba videoga loogu qaaday, kuley ayadaa ka hadlaysaa, laakiin anaga waa aan gubanay. Dad badanaa gubteen, dad badanaa dhaheen yaan la fiirsanin videoyaalkan, ha laga gaabiyo. Dadna raashinayba ka dhigteenba. Marka dadkaasaan leeyahay, digniintaas iyo codsigaas idinka ayuu idinku socdaa. Waa gabar Soomaaliyeed, waa fanaanad Soomaaliyeed ah. Waxa maanta ayada ku dhaca anagu nagu dhacay. Haddii fal samaan ay samayso, anagu nagu dhacay. Haddii si qaldan ayada waxay u samayso, anagu nagu dhacay. Haddii si qaldan jaahil aan waxba ka naxaynin, Soomaalinimana shaqan aan ku lahayn, Muslimnimana shaqa aan ku lahayn, ma soo qaadi lahayn qofkaas, baraha bulshada ma soo dhigi lahayn. Marka waxaan leenahay ha la iska digtoonaado. Marka qof walbo ha isku dayo. Haddaad Facebook gelisay, haddaad YouTube gelisay, waa walaashaa Soomaaliyeed. Fadlan, fadlan, adigoo u diirnaxaya kuwa kula dhashay iyo kuwa aad dhashay iyo kuwa aad u dhaxdayba, ka soo qaad inay tahay Nasteexo Indho. Hadda waa waxaad iga sugaysaan.
Kasaara dheno la rabino ka bixiya kuwa soo geliya.
Marka waxaan leeyahay ha laga bixiyo. Markaad ka bixisa ajir ayaad leedahay, ajir ayaad leedahay. Haddaad qarisa videogaas oo dhan delete aad dhahdo, kaba sii daran, kasii macaan. Marka waa iga codsi, xumaan ayaan lee arkin. Gabar Soomaaliyeed inaan u damqano ayaan leenahay. Ma aha, ma aha, ma aha inaan anaga buunbuunino. Damiirlaabaha sidaas sameeyey ama qof dumar iyo rag waxay ahaadaanba waa damiirlaabayaal. Marka hadda asxaabay, waxaad iga sugaysaan videogaad iga sugaysaan in aan idin soo bandhigo sida habka loo soo qaaday. Maho Allahu akbar. Oo hadda leeba idin waaninaayo, idin dhahay videoga hala tirtiro, Macalin Jeke inuu soo qaado idin tuso maa rabtiin? Maba hayninba, Ilaaha ila og. Hadalkan ku dheereysayo, hadalkaa idinku macaynaayo.
Adigaba damiirtaada ma ku siinaysa in aan meeshaan ama fadhiyo, weliba kanaalkeyga Sheeko Yar Official dal iyo dibad laga yaqaano, in aan soo bandhigo? Ha iga sugin, waa kugu dheelaayay asxaabay. Haddii macnaha aa isdhaysin Macalin JK beenow sheegi, beentaas aniga waxaan ku dabooloyaa dembi igama soo gaarayo. Adigana sidoo kale laga rabaa. Aniga video mahay, ha isugina, damiirtayda ma isiinayso in aa idin shida, aa idin tuso sida dadka qaar. Fadlan taas ha iga sugina. Macalin JK wax yar xishoodka wili waa ku dambeeya. Waxaa idin leeyahay marka, damiir laabayaasha soo qaaday iyo kuwa soo saareen, ka saara, ka saara. Waa gabar Soomaaliyeed. Berito adiga inay kugu dhici doonto ayaa macquul ah. Markaad adiga taas qariso, taada waa lagu qaranaya, siduu Ilaahay inoo ballan qaaday. Ballanteenu waa in videogaas aad ka saartaan, walaalayaal. Soomaaliya weyn meel walba aad joogtaan, waa iga codsi. Maalinaan dhashay, habeenaan dhashay, karaamaan leeyahay, Ilaaha i karaameeyey. Walaqad karamnaa bini aadam, Ilaaha yiri. Codsigayga ha la yeelo, video gabadha ha laga daayo, tirtira. Waa mahadsantihiin dhammaantiina. I love you all. Faniskayga, familkayga, waxaa idin leeyahay love you all. Digniintaasina walaalahayna gaarsiiya, anna waan gaarsiiyey. Qofkaan fiirsanina tusa. Waa Sheekayar Official oo idin.